Dib hadalkii Axmed Ismaaciil Samatar ee xogaha badan kashifayay ee ku aadanaa inaan Somaliland haba yaraatee wax ictiraafa usoo socon ayaa haatan waxaa warbaahinta Somaliland qabsaday dadyo kala duwan oo ka falcelinaya hadalka Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, gaar ahaan dadyow ka agdhow xukuumadda waqti xaadirkan joogta Somaliland ee uu Muuse Biixi la garhwadeeka ka yahay. Daawadayaal, waxaan idii hayaa dad ay Muuse Biixi isku deegaan yihiin oo siyaabo kala duwan uga hadal celiyey hadalkii Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ee ku aadanaa in Somaliland 30kii sane lasoo dhaafay lagu hayay khiyaali iyo riwaayad aan dhammaad lahayn. Brofesorka ayaa khudbad uu jeediyey waxay noqotay tii ugu saameynta badnaa toddobaadkan lasoo dhaafay. Si weyn ayaa ay dadka reer Hargeysa u faaqideen. Hase ahaatee, dadkii inta badan falanqaynayay waa ay kala qaybsameen, oo waxay ku kala qaybsameen hadalka brofesorka. Qaar taageera oo la qaata mabda'iisa ku aadan inaan Somaliland loo hagar bixin 30kii sano ee jirtay, laakiinse keliya dadka Somaliland lagu maaweelinayay been iyo weliba sidoo kale war macaan oo keliya ku aadan Somaliland ictiraaf filayso. Waxaan idii hayaa gabadh ay Muuse Biixi isku deegaan yihiin oo si adag ugu jawaabtay Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, kuna sifaystay inuu yahay calooshu ushaqayste caadaqaata ah oo u shaqeeya cadowga Somaliland. Waa sida hadalka u dhigtay, taasi oo ay ku sababaysay in haba yaraatee aanu Axmed Ismaaciil Samatar manfac iyo aragti iyo sidoo kale dadaal gelin qadiyadda Somaliland, keli ah la cafiyey lana soo daayay, laakiinse uu ka mid ahaa dadyoogii Somaliland sida la yaabka leh uu la diriiray xilligii uu ka mid ahaa dadyooga aaminsan fikirka Soomaali Weyn. Waxaan idii hayaa, daawadayaal, muuqaal la yaab leh oo ay gabadhan si la yaab leh ugu jawaabayso Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, taasi oo kashiftay xogo la yaab leh oo ku aadan mustaqbalka madow ee Axmed Ismaaciil Samatar iyo aragtida weli Axmed Ismaaciil Samatar ka dhex guuxaysa. Guud ahaan tiimka Muuse Biixi taageera ee Heego ayaa haatan u xadhka xidhay sidii Axmed Ismaaciil Samatar u sumcadili lahaayeen, islamarkaasina ugu shaambadayn lahaayeen inuu ka tirsan yahay kooxaha aaminsan fikirka Soomaali Weyn oo hore Axmed Ismaaciil Samatar uga mid ahaa, kaasi oo magaaladaasi Muqdisho kaga qayb galay sanadkii 2012kii doorashooyinkii saarnaa ee madaxtinimo, halkaasi uu kusoo baxay hogaamiyaha haatan jooga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu noqday Axmed Ismaaciil Samatar qofkii ugu horreeyay Hargeysa ku sugan ee xaqiiqadan la yaabka la kashafa. Haddaba gabadhan ay Muuse Biixi isku deegaanka yihiin ee sida la yaabka le u weerartay Axmed Ismaaciil Samatar la daawatana.
Arko isagay jirtaa, qofna de looma diidi karo. Anugu Faadumaan ahay, rayi baan leeyahay. Professorkuna waa professor, de isagaa rayigiisa le. Rayigiisa hadday noqotay Somaliland aqoonsi uma soo dhowaa, anigu waxaan jeclaan lahaa inuu hadalka si kale u dhigo, uu yidhaaho maxaa ahay Somaliland aqoonsigeedu kasbashada unbay ku xidhan tahay iyo sidii aynu u shaqaysano, laakiin inuu ku jeesteeyo oo maxaa ahayd sidaa uu u hadlo, horta anuu maan jeclaysan runtii. Aad baanaan uga xumaaday, sababtoo ah dee waxa weyn qof weyn, waa qof in badan Somaliland ka maqnaa, waa in badan buu maxaa ahayd Xamar muxuu ahay joogay, waa in badan buu maxaa ahayd Somaliland aqoonsigeeda isagu laftarkiisu qayb ka ahaa inaanay helin. Markii uu laakiin toobad keenay ee uu cafis weydiistay ee uu soo noqday, uu dalkiisii hooyo ku soo noqday, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Wixii hagadaamooyina uu sameeyeyna waynu ka saamaxnay. Marka maanta nin weyna weeyaan, inuu magaciisa iyo sharaftiisa ilaaliyona anugu waan jeclaa. Iminkana waa ninka reer Somaliland ah. Anugu waxa keliyan odhan lahaa un waxa weeyaan professor weeyaan, waa qof aqoon-yahana, inuu waxaayaha uu og yahay inay dadka dhibayaan inuu ka daayo. Waxaan qof doonaya inuu xisbigiisa usoo baxo, de waxa weeyaan ururkiisa usoo baxo, xisbi noqdo. De hadallada caynkaasa dad fara badan baa kaga didaya. Anigu Faaduma ahaan waan dhibsaday, aad baan u dhibsaday, jees jees baan u arkay. Muxuu ahaa qof Somaliland aqoonsigeeda kasoo horjeedsatay baan anigu u arkay. Markaa runtii waa qof aan ixtiraamo, maxaa ahayd wanaagna lagu soo dhaweeyey. Iminkana Somaliland maxaa ahayd yidhi waan u helgamayaa, aqoonsigeedii baan la raadinayaan doonayaa, lakiin waxaan leeyahay sidaa laguma raadiyo. Somalilandna ama ha jeclaada mayaanu jeclaanin, way jirtaa inaanaynu si systematically ah inaanaynu u kasban waxaynu doonaynay, oo maxaa ahayd ay fara badnayd innaka oo aana historygeenii laftarkiisa aanaynu si wanaagsan aanaynu usoo bandhigin, carqaladaha ku jirtay iyo meelahay wax inagaga xidhnaayeenna aanaynu si wanaagsan usoo saarin.
Way jirtaa, but laakiin haddana maanta waxaasoo dhan waxa isku fuuqsaday. Maanta waxaynu haynaa in maxay ahayd aqoonsigii oo miiska inoo saaran. Sidii aynu aqoonsigaa u kasban lahayn bay ahayd inaynu imika kulli kamaal sidai u wada dhan nahay, ama xisbi ha noqdo, ama urur ha noqdo, ama dadweynaha ha noqdo, ama xukuumad ha noqoto, ama dhalinyaro iyo haween aanu noqonay, sidii aynu maanta u kasban lahayn waxa weeyaan inaynu gacmaha isku qabsano, maskaxdana isku geyno, aynu ka midho dhalino. Laakiin inaynu inaku noqono propaganda ka soo horjeeda, taas waa shay xaaraana, shay xaaraana weeyaan. Etoobiya baa maxaa ahay aqoonsigeenii sidaynu arkaynaba uga hadlaysa, oo le maxaa ahayd xaq bay u leedahay, oo le maxaa ahayd Soomaaliya may ku xidhnayna, iyadaa maxaa ahay iyadu may u tegin, waa loo yimi. Historygeenii bay maxaa ahayd dib u soo qaadeen, xaqa aynu leenahay bay maxaa ahayd soo bandhigeen, adduun weynihiidii bay usoo dhigeen, Afrikadii bay usoo bandhigeen. Way shaqeeyeen, way noo shaqeeyeen. Meel walba maanta Somaliland magacii Somaliland baa meel walba lagaga hadalhaya. International communityga maanta way ka dheregsan tahay. Ma Etoobiya iyadu intaa inoo samaysay baan inaku intaa samaysan kari la'nahay, oynu maxaa ahayd helaynaa dad Somaliland soo kasoo horjeedo? Anigu waxaan u arkaa inay taasu mid arko isagay jirtaa, qofna de looma diidi karo. Anugu Faadumaan ahay, rayi baan leeyahay. Professorkuna waa professor de isagaa rayigiisa le. Rayigiisa hadday noqotay Somaliland aqoonsi uma soo dhowaa, anigu waxaan jeclaan lahaa inuu hadalka si kale u dhigo, uu yidhaaho maxaa ahayd Somaliland aqoonsigeedu ha kasbashada unbay ku xidhan tahay iyo sidii aynu u shaqaysano. Laakiin inuu ku jeesteeyo oo maxaa ahayd sidaa uu u hadlo, horta anuu maan jeclaysan runtii, aad baanaan uga xumaaday, sababtoo ah dee waxa weyn qof weyn, waa qof in badan Somaliland ka maqnaa, waa in badan buu maxaa ahayd Xamar muxuu ahay joogay, waa in badan buu maxaa ahayd Somaliland aqoonsigeeda isagu laftarkiisu qayb ka ahaa inaanay helin. Markii uu laakiin toobad keenay ee uu cafis weydiistay ee uu soo noqday, uu dalkiisii hooyo ku soo noqday, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Wixii hagadaamooyina uu sameeyeyna waynu ka saamaxnay. Markaa maanta nin weyna weeyaan, inuu magaciisa iyo sharaftiisa ilaaliyona anugu waan jeclaa. Iminkana waa ninkaa reer Somaliland ah. Anugu waxa keliyan odhan lahaa un waxa weeyaan professor weeyaan, waa qof aqoon-yahana, inuu waxaayaha uu og yahay inay dadka dhibayaan inuu ka daayo. Waxaan qof doonaya inuu xisbigiisa usoo baxo, de waxa weeyaan ururkiisa usoo baxo, xisbi noqdo. De hadallada caynkaasa dad fara badan baa kaga didaya. Anigu Faaduma ahaan waan dhibsaday, aad baan u dhibsaday, jees jees baan u arkay. Muxuu ahaa qof Somaliland aqoonsigeeda kasoo horjeedsatay baan anigu u arkay. Markaa runtii waa qof aan ixtiraamo, maxaa ahayd wanaagna lagu soo dhaweeyey. Iminkana Somaliland maxaa ahayd yidhi waan u helgamayaa, aqoonsigeedii baan la raadinayaan doonayaa. Lakiin waxaan leeyahay sidaa laguma raadiyo. Somalilandna ama ha jeclaado ama yaanu jeclaanin, way jirtaa inaanaynu si systematically ah inaanaynu u kasban.